Waxaan qoray waa luuqad. Luuqadna way adagtahay sida loo qoro. Luuqad marka waxaa la dhaha wixii labada dibnood ka soo baxa. Waxaan anigu qoray.
Waa Somaliland oo luuqad cusub qoratay, af Soomaaligiina ka guuraysa. Waa laba aragtii oo oodaheeda sidata.
Luuqad baan qoray. Waxaan qoray oo kale farteedii baan qoray oo cusub iyaduna. Waxaan qoray oo kale xisaabteedii baan qoray. Waxaan qoray oo kale, allahuma salli calaa, bilaheedii baan qoray oo bilaan iyagana qoray. Bila cusub ayaan iyagana qoray.
Bilo cusub buu qoray, xarfo cusub buu qoray, laba sha baa ku jirtaa. Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti macana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa wanaagga Cabdicabur iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Iga raalli hadal qosolka soo dhaafaya. Waa wanaagga Cabdicabur iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idinla goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhay channelka inaad subscribe saarto, fura gambaleelka, si aad u noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad hore iloo joogto xarta caashiqa mataana, sii share garee barnaamijka, like-tana ku boob, afkaartaada iyo aragtidaadana commentiga iigu reeb. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa barnaamij yaabkiisa wataa, aqoon-yahan reer Somaliland oo yiri waxaan qoray luuqad, luuqadii Soomaaligana waa laga guurayaa buu yidhi. Afkii Soomaaliga luuqad cusub oo Somaliland qura ay ku hadasho ayaan qoray buu yidhi aqoon-yahankaasi. Luuqaddu bilay leedahay, maalmay leedahay, tiray leedahay, bilooyin bay leedahay, magaraysaa, shaqal iyo shibanay leedahay. Laba shac baa ku jirta, shac xagga sare dhibco ku leh iyo shac caadiya baa ku jirta, laba kha baa ku jirta, ta iyo b hoose oo isku dhega, umuuraa isku fadhiya. Sii share garee barnaamijkaas hadduu ku soo gaaro. Aad iyo aad baan idin salaamaya xarteeda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Bal aan wada daawano barnaamijka. Saaka markaan arkay saacadii bar baa qosligii. Way fiican tahay in wax laysku dayaa, waa fiican tahay. Waa luuqad cusub oo ninkan aqoon-yahanka u sameeyey Somaliland oo uu rabo akademiga Somaliland iyo magaraysa aqoon-yahanka inuu la wadaago, oo luuqadda waxa weeye Soomaaligaba laga guuraba. Bal aan wada dhegeysano. Ku soco, Libax.
Haddii aan u gudbo tan qoraalkan iyo waxyaabaha aan qorayna, horta waxaan qoray waa luuqad. Luuqadna way adagtahay sida loo qoro. Luuqad marka waxaa la dhaha wixii labada dibnood ka soo baxa. Waxaan anigu qoray luuqad baan qoray. Waxaan qoray oo kale farteedii baan qoray oo cusub iyaduna. Waxaan qoray oo kale xisaabteedii baan qoray.
Astaqfirullah. Wallahi billahi, indhahay xasaanaysaa. Wuxuu yidhi luuqad sida loo qoraa waa adag tahay. Waa aqoon-yahan tagay ninkani. Luuqad sida loo qoraa way adag tahay buu yidhi. Marka waxaan qoray buu yidhi oo si deg dega ku qoray xarfihii, shaqalkii iyo shabanihii iyo wixii waa qoray, bilihii baan qoray, xisaabtii baan qoray. Xisaabtu xisaabaynu aragnay oo maqlay maaha. Xagga waxaa ku jira kow iyo laba iyo saddex waa ku jiraan, ma garanaysaa? Inta kale ma Chinese ba, ma Ruush ba, ma Danish ba? Ninka waxaa umalaya Scandinavian ka tegey, waxba isku jacburiyey. Ha dhegeysana, ku soco, Libax.
Waxaan qoray oo kale, allahuma salli calaa, bilaheedii baan qoray oo bilaan iyagana qoray. Bila cusub ayaan iyagana qoray, waana idin tusi doonaa. Waxaa kaloon qoray markaa buuggaasi kaa markuu yahay oo macal xisaabteedii wax waliba uu dhammaystiran yahay. Markaa taasi waa luuqad. Luuqad iyo farna way kala duwan.
Bila cusub baa qoray, bila cusub. Horta markii horeba ummadda Soomaaliyeed bilahoodii caadiga ahaa kumama dhaqmi jirinba. Sheekada waxaa laga bilaabaa Janawari, dhanka Carabigana waxaa weeye Safar iyo Rabiic Alawal iyo Rabiic Alaakhir iyo halkaasaa la maraa, oo dhanka hijiriyada maqraasa iyo Carabiga iyo maqraasa. Soo bilaheena caadiga horta cidima kuma dhaqanto, laakiin ninkani waa aqoon-yahan, wuxuu qoray bilo hor leh oo Somaliland ay ku dhaqmayso iyo luuqad. Waxaan kaloo arkayay gabadh yaro waxay leedahay Soomaaligaba aynu ka guurno si xaaladeen iyo Jamhuuriyadda barakaysan loo ictiraafo bay tiri. Waa inaynu ka guurnaa kelmadda Somaliland, Soomaalida ina daba taaganba aanu goyna bay tiri.
Aqoon-yahankan wuxuu soo saaray bilo cusub, xarfo cusub, isagoo weliba sheegaya luuqaddu ay adag tahay sida loo qoray inay adag tahay. Adaa qosol ka dhigi doone, ila daawo, ku soco.
Fartina waxaan u qoray Somaliland, waayana waa gooni, waa buug gooniyeena. Marka fartaa Somaliland aan u qoray, farta waxaan doonaya inaan academiga u bandhigo, academigan uu weyn yahay, academiga aan u bandhigo insha Allahu tacaala. Maadaama aynu nahay waddan madax bannaan oo aynu leenahay calankeena gooni u leenahay, oo aynu leenahay, maxaan ku dhaha, Allahuma salli calaa Maxamed, aynu calankeena gooni u leenahay oo aynu dee wax walba ku kala baxnay Soomaaliya, oo maanta aynaan ka mid ahayn Soomaaliya sida dee Scandinavian.
Ninka waa isku day fiican weye, isku day fiican weye, isku day fiican buu sameeyey ninkani. Go-aan buu qaadan lahayay ninkan. Ma waalataa maskadiisaa uu ku jiraa. Wuxuu yidhi luuqad deg deg buu ku qoray, muddo kooban buu wuxuu ku qoray luuqad dhan. Afkii Soomaaliga waa loo goynayaa buu yidhi. Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, luuqad cusub baanu samaynaya. Xisaabteedii, bilaheedii, maalmaheedii, waa xarfaheedii, shaqal iyo shibale waa isku fadhiyaan, waa macal naxwaheedii eegay iyo dhigaalkeedii iyo dhidibadii baa u taagan buu yidhi. Adduunyada, adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban. Dadkan qurbaha ka tegaya eegay, dadkan qurbaha ka tegaya waxaa dalka Soomaaliya waalay ee dhinaca kale u rogay ee waxa weeye ummaddii waalay ee mustaqbalkoodii baabi'iyey waa nin qurbe ka tegey. Rag iyo dumarba dadkan qurbaha ka taga eegay, qurbaha markay stress ku wareeraan oo ku waashaan bay intay carruurta ka dhex baxaan bay Soomaaliya tagaan. Markaasaa mid dawo dhacda geeya, mid waxa weeye business u taga, mid dadka dhiigooda ka ganacsada, mid waxa weeye jaga ka raadsada oo durbaan qabiila tunta. Ummaddii Soomaaliyeed, war dadkii Soomaaliyeed ee dalkii joogay, wallaahi xaaladda ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennii iyo ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay waa xaalad serious ah. Ma maqli jirta dhiig joojin? Dhiig joojin waa dhaaftay, waa dhiigbax wey ummadda Soomaaliyeed wax ku dhacay. Ninka kaa iyo kuwa ka daran baa gobol kasta iyo meel kasta jooga. Qaar cunfi ka shaqeeya, qaar dawo dhacday dadka u geeya, qaar aqoon-yahan isaga dhiga, qaar dhakhaatiir isaga dhiga. Dadkii Soomaaliyeed, ummaddeennii, qarankeenii, waxaan ka baqayaa anugu waxyaale aanan berigii hore aanan aaminin, aaminsanayn baa jirtay. Waxyaalo berigii hore aniga maskaxdayda aan geli karin baa jirtay, laakiin biyahaan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Biyahaan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Ummaddii Soomaaliyeed meesha aynu ku soconno maanta, xaaliyan meesha aynu ku soconno, waxaan dhegaystay, Ilaahay cimrigaa ha u dheereeye, waxa weeye saaqadan ha u barakeeye, Sheikh Mustafe, shiikha weynaa caalimka ee Soomaaliyeed. Waa nin Soomaalinimada iyo diintu iyo iimaanka iyo caqligu biyodhige wey. Wuxuu yidhi adduunyada ma jirto cid qofkooda waalan dhegaysta Soomaali mooyaane. Dad dadkooda waalan dhegaysta buu yidhi Sheekh Mustafa. YouTube-ku ku jira, waa daawan kartaa. Dad dadkooda waalan dhegaysta Soomaali mooyaane adduunka cid kale ma jirta buu yidhi. Arrintaa waa yaqiinsaday, waan baadhay, waan dabagalay, waan raadiyey. Waxaan soo ogaaday Sheekh Mustafe hadalka uu sheegay inuu run iyo xaq iyo xaqiiqo yahay. Sababtaa barnaamijkan waxaa la dhahaa iftiiminta xaqiiqooyinka. Wax inaan hubin kama hadalno, way naga xaaraan wey. Waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed inay baaban yihiin. War ninkii shalay ku dilay, war ninkii shalay ku dhacay, war ninkii shalay ku tafaafulay, war ninkii shalay ku baabi'iyey, war ninkii shalay ummadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii liqay ayaa maanta intuu kuu soo istaago baad u sacabtumaysaa. War qaar waalanoo qurbaha ka tegey oo iyagoo go-aan qaadan ama misdisha ama iska daysa ama tareen baa isu dhigtaa ama taxi baa isu dhigtaa ku jira oo isla hadlayey baa intay waraaqa qaateen suudna xidheen Soomaaliya ka digay. Markaasaad waxaad arkaysaa kiyoo wasiira, kiyoo siyaasad ka hadlaya, kiyoo masiir ummadeed ka hadlaya. Nin dhalinyaro aanu saaxiibanahay, waan waddankan wada degannahay, baa wuxuu iga sheekeeyey nin aqoon-yahan oo dalka Jarmalka degan, ma raba magaciisa inaan sheego, oo wuxuu ahaa dhakhtarka dhimirka buu ahaa ninkaas, dhakhtarka dhimirka berigii ha noolaatadii buu ahaa.
Berigii dee Soomaaliya Soomaaliya ahayd iyo dowladdu jirtay. Ninkaasi dhakhtarka weyn ee Muqdishuu haysan jiray baa layidhi. Nin dhakhtara buu ahaa oo qaybta dhimirkaa. 91-kii markii Soomaali lays cunay ee jabhadii waddanka soo galeen ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah nin bukaanadiisii ka mid ah oo qori baroona ku fadhiya. Ninka qoriga baroonka asaaran waa nin waalan. Markaasuu dhakhtarkii arkay, suyo dictoorkaygii caashaqa oo saa uu kala wareejiyey. Dictoorkii gaari yaroo garaasidaha wata labada cagood ba wax ka diyey. Ninkaa dictoorkaa wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi kasoo bilow 91-kii ilaa iyo buu yidhi xilligan maanta la joogo, weliba dee 2010-kii ilaa 91-kii, wuxuu yidhi waxaan ka tiriyey baarlamaanka Soomaaliya 30 qof oo bukaanadeedii ka mid ah, dadkii xanuunsanaa aan isbitaalka ku hayey waagaa 90-kii, qaar badan oo ka mida ilaa 30 baan ka tiriyey buu yidhi. Shirka Carta ha u badnaadeen oo dadkii xanuunsanaaya oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Kelmad kalea waxay tidhaahdaa oo gaaladani soo analis gareeyeen, saddexdii qof ee Soomaaliya qof baa waalan. Sheekh Mustafana afkiisa waxaan ka hayaa oo aan baadhay oo aan soo ogaaday, adduunka ma jirto buu yihi Sheekh Mustafa dad dadkooda waalan dhegeysta Soomaali mooyaane. Waa ninka 3 maalmood biyaa mise bil buu ku sameeyey, luuqadda buu ku sameeyey arrintaas. Hadda la wadaa luuqadda Somaliland oo luuqad gaara la soo baxday. Ilaahay haynoo sahlo, Allah haynoo sahlo. Ilaahay qalbiyadeena burcad ha isu mariyo, oo inta waalan Allaha naga qabto, oo madax kutida Allaha naga qabto. War hooyada dhiig baxaysa, war ubadka dhimanaya, war caruuraha baaba'aya, war dalkan baaba'ay iyo dadkan baaba'ay. Ninkii yiri horta Abwaansangub inuu ahaa baan malinaya, Allah naxariista. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waa run, Ilaahay baase inoo maqan, Ilaahay baa inoo maqan. Sababta anuu caqli iyo garasho idinka soo socoto Soomaaliya ima arko, wallaanan u arag. Soortaan cunayo saansaanteedaan gartaa, soortaan cunayo saansaanteedaan gartaa buu yidhi. Indhaha iyo caqligaa iyo dhaqankaa aan u jeedo waxba kama soo naasacadda ayaamahan, laakiin Ilaahay baryadiisa lagama quusto, raxmadda Ilaahayna lagama quustee. Ilaahay qalbiyadeena burcadka sumeeyo, miyirka Allaha nagu toosiyo. Sii sheergara barnaamijkaas uu soo gaaro, channelkana subscribe-ka saar. Anigu dayn kuguma lihi, adiguna dayn iguma lihid. Fikirkayga iyo aragtidayda iyo soomaalinimadayda iyo dhaqankayga iyo diintaydu waxay fartuun baan sheegayaa, waana ku adkaysanayaa. Halkaasaan anu ku adkaystay. Wuxuu yidhi ninba waa mare musma kula koray, anuu halkaasaan ku adkaystay. Cirka haddii jeex soo dumayaan kuuri, runta iyo xaqiiqada halkaa idiin soo dhigaya. Eegey, waana ku jeclahay walaalkay baata, aragtidaadana xor baa u tahay. Commentiga ku rafo, laakiin barnaamijkan sii share garay. Eegey, like-tana ku boob, channelkana subscribe saar. Eegey, haddaad fikirkayga hadda aad kula qalloocan yahay, mar buu kula saxsanaan doona. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Dhinacaan ka joogiyo dhanka aad ka taagan tahay kala dhaabad weeya. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Khayr iyo baraka idin rajaynaya walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinkoodii leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.